Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safaaradda Israa'il ay ku leedahay dalka Jordan ayaa xalay la weeraray, iyadoo halkaa dad lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, xalay ururka Xamaas ayaa waxa ay qaadeen weerarkii ugu halisanaa ee ay qaadeen 6dii bilood ee ugu dambeysay. Daanta Galbeed, gaar ahaan Janiin, ayaa waxa ay isku heleen iyaga ciidanka militariga Israa'iil. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaa iyana ku maqli doontaa, iyadoo sidoo kale aan idiin hayno muuqaal arrinkan la xiriiro. Qodobada ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa militariga Ukraine ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay ka taagan tahay inay iyaga naftooda u baxsadaan, iyadoo telefishinka 24aad ee ka soo baxa dalka Faransiiska uu isna ku waramay in militariga Ukraine ay hadda gacantooda kasii baxayso gobolkii ay ka haysteen Ruushka Koska, iyadoo 40% hadda ay gacanta usii gelaysaa ciidanka Ruushka. Sidee wax u jiraan? Awoodan cusub ee sidan Ruushka hadda u isticmaalayo intay ka imaaday? Waa maxay eedda cusub ee Ukraine hadda ay bannaanka soo dhigtay? Faahfaahin ayaan iyana idinkaga hayaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 22-ka bisha Jumaada al Uula sanada 1446 Hijriyada. Waxay iyana ku beegan tahay dhinaca kale miilaadiyada 24-ka bisha 11aad sanadka 2024, waana subaxnimo Axad ah. Kusoo dhawow channelka. Waan rajaynayaa inaad ka mid tahay saaxiibada subax walba halkaa noogu xiran oo barnaamijka subaxnimo ku xiran. Hadday subax ku tahay, wadamada qaar waxaa laga yaaba inay habeen u tahay. Si walbaba, aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan xalay waxaa weerar lala eegtay aana nuuciisa dhowaanahan ka dhicin Bariga Dhexe safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Camaan, caasimadda magaalada Jordan. Waxaa marka weerarkaas uu u dhacay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay kasoo waramayso, waxaa la sheegay rag hubaysan in ay safaaradda beegsadeen oo ay weerareen, iyadoo safaaradda ay ku taalo dhanka galbeed ee magaalada Camaan. Nimankan hubaysani waxay halkaa ku dhaawaceen, baa layidhi, saddex nin oo maaragtay ammaanka safaaradda qaabilsanaa ama security-ga safaaradda ahaa, iyadoo la sheegay dadkii soo weeraray nin ka mid ahna in halkaa lagu dilay oo markaa meesha safaaradda. Waxaa marka hadda taagan baa laleeyahay ilaa hadda jidka iyo dhammaan xaafadaha u dhow safaaradda Israa'iil ee magaalada Camaan lagu waardiinaya diyaarado iyo drones ilaalinayo ammaanka diblomaasiyiinta halkaa ku sugan iyo shaqaalaha safaaradda, iyadoo sidoo kale warku uu tilmaamayo in la xiray dhammaan wadooyinka soo galo safaaradda ay Israa'iil ku leedahay Camaan. Haddaba Jordan waa dal Israa'iil iyo Falastiin iyo dhulka laga haysta reer Falastiin aada ugu dhow. Waxaa sidoo kale Jordan ay tahay dalka Falastiiniyiinta ugu badan ay ku nool yihiin, oo waxaa wararku ay sheegayaanba ama ay qiyaasta cilmibaaristu ay tilmaamaysaa 70% dadka Jordan ku nool inay yihiin dad Falastiiniyiin ah. Laakiin boqorka, Boqor Cabdalaha Jordan iyo madaxda reer Jordan waxaa la sheegaa intooda badan inay saaxiib dhow la yihiin reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Israel, taas oo dad badan oo reer Jordana carab badan ay ka muujiyeen, Falastiiniyiinta halkaa ku noolna ay aada runtii uga caroodaan, iyadoo Jordan ay ka mid tahay dalal kooban oo Muslimiin oo Carbeed oo weli Israa'iil xiriir la leh, inkastoo sanadkan iyo bilihii u dambeeyey ay Jordan si un ay mararka qaar u muujiso inay uga fogaanayso xiriir ay la yeelata Israa'iil, laakiin weli ma jarin baa laleeyahay xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay maamulka Netanyahu. Weerarkii xalay ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen in ay tahay fariin loo dirayo safaaradaha Israa'iil inta ay ku leedahay Bariga Dhexe, iyadoo tani ay muujinayso sida xaaladda Bariga Dhexe ay faraha uga sii baxayso. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda waxaa xiran waddo walba iyo jid walba oo safaaradda soo gelay, iyadoo ciidanka ilaalada Jordanna ay tilmaameen Ilaa ay hadda inay baaris wadaan. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa Jordan iyo qaybo badan oo dalalka Carabta ah sida Morocco iyo kuwo kale kacsan shacabka caadiga oo diidan siyaasadda xiriirka ku aadan mid dhaqaale iyo mid ganacsi Israa'iil lala leeyahay ay wadamada muslimiinta la leeyihiin. Waxaa sidoo kale aada u hadlay oo uga soo horjeestay xiriir in lala yeesho Israa'iil shacabka reer Turki oo ku mudaaharay nidaamka Erdogan, taas oo sababtay baa laleeyahay in Erdogan iyo dowladdiisaba xiriirkii u dambeeyey Israa'iil inay u jaraan, gebi ahaanba wax xiriira ay la yeelan. Taasna waxaa sababtay in dowladda Turkiga ay diiday in diyaaradda madaxweynaha Israa'iil wadda ay hawada Turkiga soo marto. Wixii marka kusoo kordho xaaladda weerarka safaaradda Israa'iil lagu qaaday iyo ciddii markaa ay ciidanka Jordan ay yidhaahdaan way ka dambeysay, barnaamijyada dambe ayaanu iskula falanqayn doonaa. Waayahay walaalaha qiimiga low, qodobka noogu xiga barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa Xamaas maxay sameeyeen xalay. Waxay qaadeen baa layidhi mid ka mid a weeraradii ugu halisnaa oo ay qaadaan 6dii bilood ee u dambeysay, sida ay warbaahinta qorayso oo aada looga warramayey, saakana aada loo falanqeynayey. Waxa ay militariga ururka Xamaas ay ku heleen militariga Israa'iil daanta galbeed, gaar ahaan xaafadda Janiin, halkaas oo la yidhi ciidamada Xamaas waxay gubeen qaar ka mida gawaarida iyo maaragtay dabaabaadkii, kaarayaashii ay isticmaalayeen oo ay halkaa ku mareen ama ay ku dagaalamayeen militariga Israa'iil, ayadoo muuqaal ahaan ay soo geliyeen baraheeda bulshada, Aljaziira qaybta Carabigana ay soo qaadatay. Marka muuqaalka cidda u baahan Telegramka moogaanin Kow Somali Media, halkaas ayaadna ka ogaan kartaa, walaalaha ku jirana ay ka heli karaan. Waayahay, howlgalkan marka xalay dhacay waxa uu caddaynayaa ama tilmaamayaa baa laleeyahay sida Xamaas ay maalmihii u dambeysay u ballaarisay howlgalkeeda, dagaalada ay wado ay ballaarisay. Ilaan markii hore awoodooda ugu badan waxay iskugu geynayeen waqooyiga Gaza, halkaas oo la sheegay meesha ugu adag ee militariga Israa'iil dhibka badan uu kasoo gaaray ay tahay. Sidoo kale isbuucan waxay dagaal ba'an kula galeen militariga Israa'iil koonfurta Gaza. Marka isballaarinaa muuqataa la leeyahay iyo dardar cusub oo ay la soo baxeen ayaa meesha kasoo muuqanayso. Dilkii Yaxya Sinwaar kadib, Israa'iil waxay rajaynaysay in dhaqdhaqaaqa iyo awoodda Xamaas saameyn ay ku yeelato, maadaama ninkii ciidanka hogaaminayay oo maarata horboodayay hogaamiyahoodii halkaas lagu dilay, qaar kale oo madaxda Xamaasa la dilay oo Ismaaciil Haniya ka mid yahay. Niyad ahaan inay u jabeen bay aaminsanaayeen baa la leeyahay. Laakiin waxa isbuucan la arkayo ma ahan baa leeyahay wax caadiya. Sanad iyo ka badan oo uu dagaalka Gaza socday oo militariga Israa'iil awoodoodii oo dhan ay iskugu geeyeen iyo sida hadda weli ay Xamaas u dagaalamayso, oo hadda waxaa leeyahay waxaa weli sii dhimanaya oo barnaamijkii shalay xalay aan kusoo darnay oo aan uga hadalnay inay Xamaas sheegtay mid ka mid ah dadka laga haystay Israa'iil in maaragtay isla militariga Israa'iil ay dileen, haweeney kalena ay maaragtay dhaawac ay gaarto, dhaawac halis ay tahay oo nafteedu waa khatar ku jirto. Sababtan ugu sheegay inay duqaymanka Israa'iil sababeen. Marka gudihii Israa'iil dadku waxay leeyihiin, war militarigii loogu talagalay inay dadka soo daayaan ayagaa dadkii dilayo, dagaalkiina laguma guulaysaninoo dadkii nalaga haysta nalooma keenin, lama sii deyn. Xamaasna Gaza lagama wada saarin, waatan weli dagaalamayso oo Gaza iska daaye, banaanka Qasay ka dagaalamaysaa, koonfurtii Qasay ka dagaalamaysaa, waqooyi Qasay ka dagaalamaysaa, daanti galbeed Janiinay ka dagaalamaysaa. Isballaarin isfidin baa socoto. Marka waxaa la leeyahay kaaro lama reebanin, diyaarad lama reebanin, daroon lama reebanin, sirdoon lama reeban. Israa'iil awoodoodii oo dhan bay Qase iskugu geysay. Dhaawacii dhimshada ciidankoodana kor u socdaa. Waxaa keliya marka meesha ka muuqda maxay tahay? Waa waxaa sababay in Netanyahu dembiile adduunka uu ka noqdo oo wadamadii maanta adduunka ugu dhowaa Israa'iil, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo kuwana ay dhahaan waa xireena, kuwana maaragtay dalkeena hadduu imaado sharcigan loo cugsanaya ay leeyihiin u hanjabayaan. Canada waxay leedahay, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau arrintaas wax laga weydiy, wuxuu yidhi hadduu soo istaaga Canada, Canada waa inay hogaanstaa sharciga maxkamadda caalamiga ah dembiyada dagaalka. Ilaan Canada waxay ka mid tahay dadkii wax ka sixay. Dowlad kasta oo 124 ka mid a waa inay wax ka sixda. Sababtu maxay tahay? Maanta u dambeysay Jazeera waxay qoraysaa qaybta Ingilishka in.
Maarata militariga Israa'iil Qaza ay ku duqeeyeen shalay isbitaallo, masaajido iyo meelo dad shacab iskugu yimaadeen, ayadoo weli baahida iyo dhibaatada magaalada Qazana ay kor usii kacayso oo dadka cuniyaro ay hayso, cuduradii ay sii faafayaan. Israa'iilna ay weli mamnuucday hay-adihii geyn lahaa kaalmada bini aadamo, sida maaragtay hay-adda UNRWA iyo kuwo kale. Marka isfidintan iyo dagaaladan cusub iyo dardartan cusub, runtii muuqaalka hadda aan ka sheekeyna haddaad daawato, waxaa ogaanaya in Israa'iil waxaa Qaza ku haysta iyo dhulka reer Falastiin wax sahlan inaysan ahayn. Waa mid ka mida muuqaalada isla saaka waan soo dhignay, ciddi baan halkaasay ka heli kartaa. Marka dagaalka runtii Israa'iil iyo militariga maaragtay Israa'iil ay ku jiraan iyo Xamaas dagaal sahlan maahan baa leeyahay. Qodobkaas meesha aan ku dhaafno, waxaa noo soo socda Ukraine. Maxaa ku dhacay Ukraine? Dagaal ay garab fiican ku haysanin. Soomaalidu waxay dhahaan tol tol la-aan haddaa maqli jirta, Ukraine maanta haysataa. NATO dagaalkan ma geli doonta haddaysan helin dowlad kale oo awood leh oo garab istaagto? Waxaa le Ukraine xaaladeedu xun tahay. Maxay warbaahinta reer galbeed ka qorayaan hadda? Maxaa ku dhacay? Sidee wax u jiraan? Eedan cusub ee Waqooyiga Kuuriya haddana loo saariyey maanta maxay ahayd? Barnaamijka qaybtiis dambaad ugu iman doontaa. Marka horese aan ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Gebagabadii barnaamijka ee qaybtii u dambeysay ee aan soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogta, ha ilaabin. Haddii aad barnaamijkan runtii aad la socotay, saaxiibada ku xiran aad ka mid tahay, ha iloobin inaad like saarto, inaad barnaamijka buttonka like saarto oo aad runtii naga mid tahay na tusto. Waxay dhiirigelinaysaa channelka, waxayna nagu dhiirigelinaysaa inaan barnaamijyo kale iyo waqti kale aan gelino. Inaad walaalaha kale u share garaysana waxay dhiirigelinaysaa in barnaamijku uu dad badan gaaro, walaalo badan ay halkan ku saaxiibnaan iskula xiranno. Marka aad baan idinkaga mahadcelinaya 600,000 dad kor u dhaafay oo Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba oo qayb ka ah channelkan ajarkeeda ha siiyo. Sida aan ugu kulannayna jannada Allah inoogu kulmiyo. Intaas waa inta yaroo maaragtay barnaamijyada siyaasadda aan uga qaadanayno. Waaya, aan ku noqono marka xaaladda Ukraine. Channelka France 24, France 24, wuxuu sheegayaa in ciidamada Ukraine ay hadda qaati taagan yihiin, meel halis ay wax ka marayaan, ay hadda ka marayso inay naftooda u baxsadaan. Sababtu maxay tahay? Ciidamada Ruushka ayaa bilaabay, buu leeyahay France 24, inay ciidamada Ukraine hareereeyaan oo jid walba ay ku baxsan lahaayeen ay gooyaan. Jid walba ay ku baxsan karaan waa la gooyey. Iyagana waxay ka baqayaan in inta la go'doomiye halkaas lagu baabi'iyo. France 24 waxa uu sidoo kale qorayaa, waxa uu leeyahay ciidamada Ukraine 40% gacantooda way ka baxday Kursk, dhulka laga haystay Ruushka. Meeshaas waxaa laga fahmayaa Putin iyo dowladda Ruushka inay ololo adag iyo dardar cusub ay soo qaaday oo halis ah, oo ay u muuqato inay rabto tallaabo cad in ay qaado, dhulkeeda horta kow ay ka sifaysa, kadibna gudaha Ruushka. Dhinaca barigana waxaa la yidhi ciidamo xooggan oo Ruushka ku socdo. Macnaha waxaan hore u dhicin. Ruushka waxa uu ballanqaaday mar kale sidoo kale inuu isticmaali doono sawaariikhdiisa halista ah ee maaragtay goobaha dhexe wax ka garaaca ama wax ka dila, iyadoo sidoo kale uu sheegay haddii loo baahdana in la isticmaali karo gantaalada goobaha fog wax ka dila, taas oo Ukraine walwal cusub gelinayso. Waxay codsanaysaa marka inaysan ku filnayn keliya qalabka iyo hubka la siinaya, laakiin NATO ay uga fadhiso in intaan ka badan in lagu garab istaago ciidanka Ukraine. Isbuucan marka kulan degdega Oo nuuciisa hore Ukraine iyo NATO aysan u gelin ayay fadhiisanayaan baa layidhi. Waxaana go-aan laga gaarayaa xaaladda kusoo cusboonaatay ee weerarada halista ah ee Putin uu qaaday Ukraine. Lama rabo in lagaga adkaado dagaalkan, yaan rabin NATO iyo wadamada Yurub oo dhan ma rabaan, waayo waxay u arkaan khatar iyaga kusoo food leh in ay noqonayso. Marka arrin kaloo cajiibaa jirta oo soo siyaaday, oo waxaa la leeyahay ciidamada Waqooyiga Kuuriya waxa ay bilaabeen inay kusoo daadgureeyaan Ruushka gantaalo ka duwan kuwa Ruushka oo casri ah oo Waqooyiga Kuuriya ayaga ay samaysteen. Marka Waqooyiga Kuuriyana waxaa lagu tuhumayaa, reer galbeedka waxay ku tuhumayaan in wadankan uu nuclear samaysta, uu halis yahay. Waana sababta ay reer galbeedka dalalka mar walba diiradda u saaran. Waxaa ka mid a Waqooyiga Kuuriya, waxaa ka mid a Iiraan. Adduunku waa la kala adkaaday. Dalal waxaa jira aan ku fakerayn xitaa inay nuclear samaystaan. Dagaalkii labaad oo adduunka dalal heshiis lagula galay, maadaama laga kala adkaaday, laga awoodbadiyey, ayagana isdhiibay baa jira. Waxaa ka mid a Jabaan. Jabaan wuxuu ka mid ahaa dagaalkii labaad ee adduunka dowladihii ugu awooda badnaa uu ka mid ahaa, oo adduunka ugu khatarsanaa uu ka mid ahaa. Dagaalkii labaad ee adduunka waa lagu jabiyey. Kadib wuxuu iska aaday ganacsi, dhaqaalo. Nuclear iyo waxaas ma haysto, hub kooban wuu haystaa. Habeen dhaweed waa tuu lahaa diyaarado Ruushka leeyahay ayaa oo military ayaa jawaasiis ah ayaa waxaa soo galeen hawada dalka Jabaan. Jabaan marka waa iska dal iska rayd ah. Sidoo kale Germany lamida, looma ogola awood military oo xoog badan inay yeeshaan. Dagaalkii labaad oo adduunka lagu jabiyey, darsiya hashaal ku qaateen. Laakiin dalal waxaa jira heshiis iyo waxaas aan qorin. Dalalka sidaasoo kale laga sixdo waxaa ka mid inay nuclear samaysan karin ilaa 100 sano dalka Turkigu ahaa, inkastoo hadda heshiiska uu ka dhammaaday laleeyahay, ma haysta nuclear. Caalamka marka dalal laga ilaaliyo, dalalka muslimiinta oo dhan horta nuclear waa laga ilaaliyey marka laga reebo dalka Bakistan, oo isaga laftirkiisa India iyo Israa'iil ay isku dayeen waddo kastay u marayaan inay u maraan. Ugu dambeynna way sameeyeen ayagoo la daba socdo oo culeys iyo ciriiri badan uu haystaa leeyahay. Sida uu ku sameeyey dalka Bakistan nuclearkiis dii lagu sheego, mar baan warbixin ka diyaarin doonaa insha Allah, waad yaabaysaa. Aakhirkii mid ka mida maskaxdii ama dadka ugu khatarsan hubka nuclearkana waa la dilay. Si loo daba socday injineerkii ugu khatarsanaa waa laga dilay. Marka caalamka waxaa la iska ilaalinayaa in dowlad awood leh ay dowladaha kale kusoo baxdo. Marka North Korea hadda waxaa leeyahay ciidankeedii 10,000 oo ka mid ah ka dagaalamaysa Ruushka, ka garab dagaalamaysa. Hubkeediina hadda waxay bilowday gantaaladeedii inay usoo rarto. Waana midda hadda leeyahay gobolka Kursk waxa u xureynayo ee Ruushka awoodda uu ku dhaqaaqayo waa ciidamada Waqooyiga Kuuriya. Waxaana jira heshiis u dhexeeya Waqooyiga Kuuriya iyo Russia, hadday isku baahdaan in labada dhinac ay iskaashadaan dhanka militariga oo ciidamo ay isku soo diri karaan. Waana arrinta Koonfurta Kuuriya oo dagaal ba'an uu kala dhexeeyo, xuduudna la leh Waqooyiga Kuuriya, ay aada uga welwelsan tahay labada Kuuriyo. Marka waxaa jirtay war bishii hore ay soo saartay Koonfurta Kuuriya, oo aan idhaahda Koonfurta Kuuriya, oo tiri haddii Waqooyiga Kuuriya ay dhab noqotay inay ciidamo u dirayso Ukraine, aan idhaahda Russia, annagana waxay yidhahdeen waxaan ciidan usoo diraynaa dalka Ukraine oo aan garab istaagaynaa, laakiin wax tallaabaa ay qaadeen malaha. Marka maxay tahay rajada hadda ciidamada Ukraine ay leeyihiin? Ciidamada Ukraine waxaa marka madaxa loo geliyey oo ay madaxa la galeen dagaal inay ka baxaan ay adag tahay. Ruushkana waxaa la yidhi markaan wax aan ahayn Ukraine inay isdhiibto waxa waaye kuma qancayo. Ma awoodaan marka dalalka Yurub, NATO inay dagaalkan galaan. Isbuucan waxaa faale laga bixiyey haddii Ruushka hubkiisa nuclearka uu kusoo turo wadamada Yurub intay u jiraan. Horta Finland, reer Finland haddaa barnaamijka daawanaysaan, 5 daqiiqa ku qaadanaysaa baa le Finland inuu garaaco nuclearka Ruushka, inuu soo gaaro gantaalka u qaadayo 5 daqiiqa kusoo gaaraysaa. Jarmalka waxaan u malaynayaa 10 daqiiqa inay ahayd. Ingiriiska ayaa meelaha ugu yara fog ka mid ahaa, 20 daqiiqay ku qaadanaysaa baa lahay in nuclearka uu kusoo gaaro Ingiriiska. Inkastoo Ingiriiska uu nuclear haysto, laakiin haddii ma lagu garaaco, maxaa wax garaacaysa? Wiilka Trump oo ka hadlaya arrimahan wax laga weydiiyey in Ingiriiska ay sax tahay inay Ukraine ku garab istaagaan, hubka Ingiriiska Storm Shadow loo yaqaano in lagu garaaco Russia inay arrin fiican tahay in kale, si cajiib u hadlay. Ila reer Trump ma rabaan dagaalka Ukraine lala galay oo Ruushka looga soo horjeedo oo Ukraine lagu caawinayo.
Uma arkaan xal, xitaa NATO-dayba aaminsaneenba. Wuxuu leeyahay Ruushka waa wadanka adduunka ugu nuclearka badan, annaga nala tartamaan buu dhaha, annaga naga madax nuclear badan yihiin. In Ingiriiska iyo wadamadan caalamka ay sidan ula dagaalamaan ama ay uga hor yimaadaan arrin sax uma aragno. Si kastaba ha noqotee, waxay u muuqataa caalamka maanta in halista dagaalka saddexaad ee adduunka ay tahay mid aan la iska indhitiri karaynin. Si kastaba ahaatee, isbuucan kulanka NATO wixii kasoo bixi doona ayaa adduunka la leeyahay dagaalka saddexaad saameyn buu ku yeelan doonaa. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan saaka intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.